بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni dhaqanka suuban oo maanta aan kusoo qaadan doono mowduuca la yidhaahdo alxilm ama dulqaadka. Yaquulu llahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dulqaadka macno ahaan waxaa loola jeedaa, waxaa la yidhahdaa waa dabdu nafsi watabci can hayjaani alghadab. Waa qofku in uu xakameeyo nafsadiisa iyo dabcigiisa xaaladaha ama xiliyada caradu ay imaaneyso, qofka uu xanaaqayo, asbaabtii xanaaqa markay timaado in uu naftiisa xakameeyo, saas baa loola jeedaa dulqaadka. Waxyaabaha macaanida oo dulqaadka la xiriira ama uu kulminayo waxaa ka mid a waa sabarkii. Sabarku waa dulqaad. Anaad waxaa la yidhaahdo oo xasilnaanti ah. Waxyaabahaas oo dhan waxay gacan siiyaan, waxa weye waa dulqaadkii keenaan. Carada iyada waxaa la yidhaahdaa oo ah waxa ka soo horjeeda dulqaad. Mar haddii dulqaad la yidhaahdo, waxaa did u ah ama ka soo horjeeda caradii. Caradu marka waa wax kastoo shar ah furaheeda wey, dembi oo dhan ayadaa fure u ah. Waxa weye waxay fariin u tahay kala qaybsanka iyo kala tagga. Caradaas sababteed bay dad badanoo walaalaha ku kala tagaan, caruur iyo waalidkood ku kala tagaan, lamaane amba nin iyo naagtiisa ay ku kala tagaan, bulshadu saaxiibo ay ku kala tagaan in badan oo ka mid ah. Waxaa la yidhahdaa marka qofka bini aadamkaa yacni awooddiisu ama kartidiisu ma aha in uu markuu caroodo oo wax dhibaateeyo ama wax dilo, laakiin kartidiisa dhabtaa waxay tahay, sida nabigeena noo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, in uu dulqaato oo nafsadiisii uu celiyo, xakameeyo. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawatullahi wasalam aley xadiis saxiixa: laysa shadiidu bisuraca, geesigu ama qofka waxtarkaahu ma aha midka dadka dhibaateeya markuu xanaaqo oo dadka legda, dadka dhibaateeya, sidaa ma aha. Inama shadiid, waxaa geesiga dhabtaaho sharcigu ammaanay ah, alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, midka asbaabta caradii markay timaado laga caraysiiyo nafsadiisa celi kara. Macnaha dulqaad leh ayaa loola jeedaa, dulqaad leh oo naftiisa celi kara, xakameyn kara, kaas baa waxaa ah geesiga dhabta ah. Geesigaas marka uu dhabtaahu oo sharcigu ammaanay, markay caradu timaado wuxuu isticmaalayaa caqligiisii, naftiisii uu xakameynayaa, waxa weye wuu dulqaadanayaa. Sidaasba wuxuu ku noqonayaa qof ki wanaagsanaay oo shareecada islaamku ammaantay oo Alla uu leeyahy: walkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa markay xaaladda caradu timaad caradooda qariyaan oo naftooda xakameeyaan oo dadka iska cafiyaan, qofkii ka caraysiisa xataa sidaa iska saamaxaan. Iyo dadkan Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah, wanaagga sameeya oo noocaasa baa Alla jeclahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacda hadda ka hor nabiga xilliga uu jooga salawatullahi wasalaamu caleyh, nin baa wuxuu caayey, uu aflagaadeynayey Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Abubakarna wuu aamusnaa, ninka uma jawaabeyn. Nabiguna meeshuu fadhiyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Ninkii markuu hadalkii iyo caaydi iyo sidaa uu sii bajiyo, ku celcelsho, hadalla sii wado, markii dambe Abubakar baa xoogaa yar cara taabatay. Markaasu wuxuu bilaabay Abubakar inuu hadlo oo ninkii u jawaabo. Falama ibtada'a Abubakar biraddi aljawaab cala arajul Markuu bilaabo Abubakar inuu ninka u jawaabo, nabigu istaagay salawatullahi wasalaamu caleyh. Nabigu meesha wuu ka istaagay. Abubakar markuu arka marka nabigu istaagay ayuu la hadlay nabigu, wuxuu ku yihi: "Rasuulka Ilaahayow, waad aamusneed inta uu icaayay ninkan, markaan anigu hadalka bilaabana waad istaagtay, maxaa yani bal sababta ii sheeg." Sidaasay ka dhigan taha. Nabigu wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh: "Waxaan u fadhiyey liana almalaka kaana yujiibu canka. Markii hore uu ninkan uu ku aflagaadaynayay, uu ku caayay, malag baa dhankaaga, malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah baa adiga kaa jawaabayey oo ninkaa u jawaabayey oo wixii beenahu sheego beentaa waa ninkaanu sidaa ma ah dhahayay. Laakiin markii adiga aad bilowday inaad hadasho, malagii wuu dhaqaaqay, bedelkiisii shaydaan baa soo istaagay wuuri. Aniguna meel shaydaan soo istaagay ma fadhinayo wuuri, sidaas baan u istaagay wuuri. Marka halkaa waxaad ka dareemeysaa dulqaadku fadliga uu leeyahay iyo qofkaas dulqaatay oo yacni hadalkii xumihii iyo waxyaabaha wixii la dhahaya aan ka daba dhihin. Qofkaas waxa weye waa qof malag baa ka jawaabaya. Haddii laakiin asaga uu kii xumaa lamid noqdo oo hadalkii uu bilaabo, waxa weye shaydaan baa halkaas soo gelaya oo fursaddiisa ay noqonaysaa oo ka faa'iideysanaya. Tusaale kale haddii aan soo qaadano, saxaabiga jaliilka isagana la yidhaha Salmaan Al-Faarisi baa waxaa la yidhi maalin nin baa yani sidaas oo kale u caayayey oo aflagaadaynayay. Laakiin Salmaan Al-Faarisi wuxuu ninkii ku yidhi, ugu jawaabay, wuxuu yidhi: "In khafat mawaasiinii fa ana sharun mima taquul." Haddii miisaankayga xasanaadka, kafata xasanaatii, hadday fududaato oo yani miisaankayga yani kafada xasanaadkuba ay u fududdahay, aniga waxaad sheegayso ood igu tilmaamayso waaba kasii shar badanahayba. Haddii laakiin kafata xasanaatii ay ii culus tahay, faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun way, faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishati raadiya. Qofka kafata xasanaatii u cuslaato waa qof guuleystoo liibaanay. Qofkii ay yani halkaa ay fududaato oo dhinacii sayi-aadka dembiga uu raajax naqdana waa qof hoogay oo fa umuhu haawiya oo Qur'aanku tilmaamay. Marka wuxuu yidhi: haddiiba kafata xasanaatii ay fududdahay oo dembigayga uu culus yahay, waxaad igu tilmaamaysa waaba kasii shar badanahay. Laakiin haddii ay kafata xasanaatii ay raajix ii tahay oo ii culus tahay, lam yadurunii maa taquul, waxaad idhahayso waxba iga dhibi maayaan. Ninkii sidaasba ugu jawaabay Salmaan Al-Faarisi. Hadda qofkii adiga ku caayayey oo wax kaa sheegayey, haddii erayadaasoo kale aad tiraahdo, wuuba isku xishoonayaa, wuu isku xishoonayaa. Tusaale kale waxaa la yidhaahdaa Imaamu Shacbi ayaa nin baa caayayey. Waxa weye waa dadka akhyaarta ah oo saxaabadii iyo salaf saalix dulqaadkoodii baan tusaale usoo qaadanayn. Ninkaas markuu caayo wuxuu ku yidhi marka: "War nin yahow," Imaamu Shacbi hadlaya, wuxuu yidhi, "haddii aad run sheegayso oo waxaad igu sheegaysaba ay run yihiin, waxa weeye alle Ilaahay i dembi dhaafo, allusaham laan ahee, dembigayga Ilaahay ha dhaafo. Laakiin haddaad been iga sheegayso, adiga Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, khatar baa ku sugan tahay." Intaa unbuu ugu jawaabay. Meeshii yani dadka qaar ay dhahayaan amba hadal markay yidhaaheen 10 hadal ama sidaa oo kale, caydaas iyo sidaa. Nabiyullaahi Ciisa waxaa la tilmaamay inuu qolo reer Bani Israa'iil uu soo maray, shar bay ku tilmaamay, way aflagaadeen, hadalla xun bay dhaheen, asaguna khayr buu u sheegaya. Markaasa waxaa lagu yidhi: "War adigu khayr baad u sheegaysaa, ayagana xumaan bay kugu tilmaamayeen, see wax u jiraan?" Wuxuu ku jawaabay: "Kullun yunfiqu mima cindahu." Qof kasta wuxuu bixinaya wuxuu hayo, wixii agtiis, wixii uu hayo. Anigu khayr baan hayaa, khayrkii baan bixinaa. Ayagu hadda wax kalama hayaan, sharta unbay hayaane, sharti bay bixinayaan. Marka nabigeena suubana salawatullahi wasalaamu caleyh asagaaba wuxuu ahaa aabbaha dulqaadka, oo dulqaadka iyo halkaa marka la yidhaha iyo sabarka waxa weeye waa wuxuu ahaa ku dayashada wanaagsan. Marka waxaa laga maarmaan ah oo inagala doonaya inaan nabigeena ku dayno salawatullahi wasalaamu caleyh dhanka xilmiga, dulqaadka iyo tawaaduca, iyo siduu dhibka uu dulqaado jiray, iyo siduu dadka isaga cafi jiray, siduu u samaaxay u saamixi jiray, yani wax inaan uga dayano, aan ka fogaanana wax kasta oo nagala reebay oo akhlaaq xun ah.
Oo carabkayna iyo gacantayna aan celino. Nabigu wuxuu yihi salawaatu wasalaamu caleyh, muslimka waxaa ah oo dhabta ah qofka laga nabad galo oo muslimiintu ka nabad galaan gacant carabkiisa iyo gacantiisa. Abudardaaba wuxuu dhihi jiray, khayrku ma aha in xoolahaagu bataan, caruurtaadu bataan, guryo dheerdheer aad leedaha, kaa ma aha, laakiin khayr waxaa ahood haysanaysaa an yacduma xilmuka, in dulqaadkaaga uu bato, aqoontaada cilmigana ay badato, taas ayaa khayr ah. Marka waxaan isu dardaarmaynaa dulqaadkaas ee diinteena islaamku sidaa u tilmaamayso inaan dhaqan aan ka dhigano. Weliba qof walba qofka ay ka mas-uuliyad sarreyso, waxa weeye waxaa laga doonaya inay ka dulqaad badato oo dulqaadkeeda uu bato oo yani wax sii dheer tahay. Barnaamijkeeni dhaqanka suubana maanta halkaa ayaan ku hakinaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا، زين الشهور.